Meel majlis Qur'aan oo khaas u ah xoogaa waa naga maqneed. Marka Ilaahay baa Sheekh Xasan waajidi waajidi ka keenay halka noogu keenay. Marka baaraka Allah, marka Ilaahay ku barakeeyo. Dadkuna haddee waa meesha markaad imaatid horta waa dareemi, adduunka waad hilmaami inta joogta ood Qur-aanka. Aniga tobankii nuskaan imaaday, maamooyin Qur'aan lagu akhrina arkay, waa anigan dhinacun baan ka galay, maamooyinka Qur'aan lagu akhrina ku darso in Qur'aan ku akhrin, laakiin waad iska hilmaami shaqadaadii kale, mashquulka adduunka intaad inta joogto. Anaga hadda culmo ma nihin, laakiin Qur-aanka mar markaad akhrisid, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum markaad raggaana la joogto, wixii kaloo dhan waa xoogaa waad hilmaamaysaa. Marka waa meel fiican oo maaragtay oo la imaado every time, laga faa'iidaysta. Qur-aankana waaba daawa, faa'iidadiisna waad sheegtay galabta. Ninka Qur-aanka ku xiran waxba kama maqnaba adduunku, waa khayrkoo dhan buu haystaa. Marka jazaakum Allahu khayr. Dadkina runtii waa jiran yihiin adduunka beryahan, dadka waa la iska socdaa, ma ogi sheekh, dadka caafimaadka aad buu liitaa. Waa iska soconnaa annagoo dhan, meesha inta fadhida nin walba waa meel un baa laga hayaa wax daawo, guryaha daawa ka buuxa. Marka Sheekh Xasan mar wuxuu noo sheegay muxaadarooyinkiisii, intaadan daawo bilaabin horta Qur-aanka ku bilaabo yiri. Markaad Qur-aankaad ka daash, Qur-aanka in lagu daaweeyaaba yaa noqonaysaa, adiga uma baahnidba daawo weliga, Panadol iyo waxaas ma raadsan yiri. Annaga haddii Qur-aankun baan ku bilaabnaa, annagana hadda markaan daawo ku daalna yaa culimmada la raadiyaa. Opposite wey, Soomaalidii cagsigeedi wey. Laakiin dadku waa iska socdaa, ma ogi, dadku waa tacbaan wey. Marka meesha in la imaada laga faa'iidaysto Qur-aankan aad iyo aad bay munaasib u tahay, waana ku mahadsan yahay Sheekh Xasan. Majliskan runtii waa loo baahnaa. Nairobi, Mombasa xoogaa waana dhaamaan, waxba ay lahaan jireen, meelaha kaleeto xun baa jiray Nairobi, laakiin waan gacan maray, waa ani Yusufka marka waa Qur-aan markaan meel safar diyaarada la raaci jiray. Marka alxamdulilah, marka jazaka Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.